Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhaliilsan yahay qaabka loo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo magaalada Baydhabo dhowaan lagu soo bandhigay. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi waxauu ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo la hadlay telefishinka Somali Channel, ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay aan lagu soo xulin qaab ay ku qanacsan yihiin dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu hoosta ka xariiqay beesha uu ka soo jeedo gaar ahaan in aysan ka helin baarlamaankaasi xuquuqdii ay ku lahayd.
Waxyaalaha ka dhacay Koonfur Galbeed ee ahayd xulidda xildhibaanada in aan xildhibaan ahaan annaga aanan ka qaybgelin, lugna ka lahayn, qalad badanaa ka dhacay, waxyaala foolxun baa ka dhacay, beesha dhexdeeda isriixriix ka dhacay. Waxa sameeyey waxa waaye dadkii xilligii 2012 saxiixa xoogga qaatay ee isku sheegay inay suldaan wakiil u yihiin, inay maxaan ku rahay nabadoonno reer yihiin ayaa sameeyey. Xildhibaan lug ku leh ilaa iyo hadda annagu ma arkin, meel annaga nagala tashtana ma jirin. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayay in odayaashaasi meesha laga sameeyey iyo kuwa kaleba in ay maxaan ku rahday sameeyaan, ayna la soo tashtaan xildhibaanada qaranka. Sidaa darteed beeshayda gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxyaalaha Koonfur Galbeed ka socda wax loo adkaysan kara ma aha.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.